Wakiilada, maamulka gobolka xisbiga Kulmiye iyo maamulka gobolka ee xukuumadda iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan, madaxda ururka NAW, madaxda garabka dhallinyarada heer qaran iyo heer gobol, dhammaan dhallinyarada qiimaha badan ee aqoon-yahanka ee runtii xafladdan soo qabanqaabisay, dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadla runtii iskugu keenay madashan. Sidoo kale waxaa mahadle Allahayna garansiiyey inuu maanta xalka qaranku ku jiro inuu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha madaxweyne Axmed Siilaanyo ku xiga inuu noqdo. Allahayna garansiiyaa mahadle. Reer Burco, reer Hargeysa markaannu nahaynu Hargeysa joogno, reer Burco waxaan idinku bishaaraynayaa inaynu isnidhaahno: war maxaa ficilkii kaa qaaday? Ku daya reer Burco, ficilkii reer Burco la kaalay. Xisbiga Kulmiye runtii cududda ugu weyn amaba garabka ugu weyn ee xisbiga Kulmiye, cududiisa ugu weyn waxay taallaa waa Burco. Waananu ogsoonnaho reer Togdheer waa cududda iyo garabka ugu weyn ee xisbiga Kulmiye leeyahay, waananu ku jiifnayo, waanu ogsoonnahay. Xubnaha amba golayaasha qaranka ku jira, amba wakiila ha noqdaan oo ha noqdo xildhibaan Obama oo kale, golaha wasiirada oo kale, Cali Mareexaan oo kale, xubnaha gobolka ka soo jeeda madaxweyne Axmed Siilaanyo oo kale, waa xubnaha runtii ugu firfircoon golayaasha ay ku jiraan. Waxaana taa caddaynaysa awoodda iyo kalsoonida ku jirta reer Burco. Walaalayaal, innagu waxaynu ka soo jeednaa xisbi gaamura, xisbi da'weyn baynu ka soo jeednaa. Hadday mucaaradnimo noqoto, xisbi da'weyn baynu ka soo jeednaa. Hadday xisbilxaakim noqoto, xukuumad taladeeda heesana, xisbi da'weyn baynu walaalayaal ka soo jeednaa. Haddii aynu xisbiga Kulmiye nahay, walaalayaal, laba mas-uuliyadood bayna saaran. Horta waxaynu isku dhiirigelinaa sidii asxaabtii iga horraysay ay xaggan inooga dhiirigelisay inaynu kaadhka codbixinta qaadanno, si xasiloon oo nabdoon weliba u qaadanno. Waxay mas-uuliyadii inaga saaran tahay, walaalayaal, sugidda amniga. Mas-uuliyad baa inaga saaran maadaamaynu xisbilxaakimkii nahay. Qof kastoo inaga midi ha ka shaqeeyo siduu goobta kaadhka uu ka qaadanayaa xasiloonnideedu u waaro. Qof kastoo inaga midi, walaalayaal, ha ka shaqeeyo sidii qoyskiisa iyo reerkiisu intii iska diiwaangelisay ay kaadharhka u soo qaadato. Walaalayaal, waxaynu nahay dal dimuqraadiya, waxaynu qaadanay nidaamka xisbiyada badan. Siyaasad baa walaalayaal jirta, waa la tartamayaa. Waynu arkaynaa cududdii iyo awooddii xaggay jirto, hase yeeshee waynu oggolaanaynaa tartanka. Doorasho walaalayaal lama gaadhin. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye amaba murashaxa xisbiga Kulmiye, walaalayaal, sharciguu ilaalinayaa. Shalay guddoomiye Muuse isagaa yidhi calamahaygala hor imanina. Xeer baa jiray, walaal, xisbiyada siyaasadda iyo komishanka doorashooyinku ay kala saxeexdeen oo ahaa code of conduct la yidhaahdo, anshaxa nidaamka diiwaangelinta iyo kaadhqaadashada. Walaalayaal, tartan ma yahayn, olole ma yahayn, ee waxaynu isku wacyigelinaynay uun inaynu qaadanno kaadhkii codbixinta. Taasina walaalayaal waxayna faraysaa nidaam asluubaysan oo nidaamaysan inaynu inagu u galno, maadaamaynu nahay xisbiga ugu da'da weyn, maadaamaynu nahay xisbilxaakimkii. Innagu sharciga innagaa walaalayaal ilaalinayna. Laba mas-uuliyadood baana walaalayaal ina saaran. Aynu ka shaqayno nabadgelyada, aynu ka shaqayno xasiloonnida. Waad mahadsantihiin. Aanaynu ka shaqayno inaynu kaadharhka intaynu qaadanno maalinta walaalayaal kaambeynku la yimaado, maalintay doorashadu timaaddo, maalintu ololuhu yimaado, wacdaraheenna waa la arki doonaa. Gobolka Togdheerna weliba si gaaraa loo tirsanayaaye waa laga arki doonaa. Waannu ogsoonnahay walaalayaal, waannu ogsoonnahay haddaynu reer Hargaysannahay inay cududdii naga jirto Burco. Waananu ogsoonnahay oo waannu ku kalsoonnahay inaydin doorkiinna ciyaari doontaan. Waananu hubnaa inaydun idinku annagana odhan doontaan: waa reer Hargeysow, maxaa idin helay? Reer Burco waa kuwaase. Waananu idinka filaynaa. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Muuse Biixi walaalayaal laba fursadood buu haystaa, amaba laba fursadood buu tartamayaasha ragga la tartamaya uu dheer yahay. Waa marka koowaada wuxuu ka tartamayaa xisbigii talada hayee uu aasaasay madaxweyne Axmed Siilaanyo Burco ka soo jeeda. Taasi waa kow. Waa labe, Muuse Biixi taariikh ahaan idinka xalka dhallinyarada imka aftahanada ahayd ee xaggan ka hadlaysay ayaa qirtay taariikhda Muuse Biixi Cabdi uu qarankan ku leeyahay. Waynu ogsoonnahay walaalayaal.
Muuse qiimuhuu qarankan ku leeyahay, walaalayaal, waynu ogsoonnahay, iyo bartuu u soo galay iyo bartuu duurku u soo seexday waynu ogsoonnahay, walaalayaal. Taariikh ahaan nin la tartamaya inaanu meesha marayn waynu arkaynaa, walaalayaal. Laakiin siyaasadda iyo nidaamka aynu qaadannay ayaa ina faraya ninkii la tartamaya inuu garoonka yimaado, garoonka si xasiloon oon brobogandiyo beenu ku jirin inuu soo istaago. Muusena maanta waxa wata reer Burco siday u dhammaystiran yihiin. Taasi markii hore waxaa la odhan jiray Muuse daanta bari unbaa laga wataa, laakiin Burco bariyo galbeed in laga wato maantanu aragno, taasina way xaqiiqowday, walaalayaal. Idinkana mas-uuliyadda idin saarani waa inaydun taa ka dhabaysaan, walaalayaal. Reernimadii waynu ka guurnay, reernimadii, walaalayaal, waynu ka guurnay. Ee iminka waxa meesha yaallaa waxa weeyaan, waryaa ku munaasiba oo ay tahay inuu Madaxweyne Siiraanyo kursiga ka beddelo? Dee madaxweynahabay noo sheego, taana ku murmi mayno. Aad iyo aad baad, walaalayaal, u mahadsan tihiin. Reer Burcana waa lagu ogsoon yahay ficilka iyo dhiiranaanta iyo kalsoonida faraha badan leh. Reer Burco waa lagu ogsoon yahay. Waad mahadsan tihiin sidii milgaha iyo maamuuska lahayd wafdiga u soo dhowayseen, guud ahaan noo soo wada dhowaysana. Runtii waan idinka mahadnaqaynaa, waanaanu idiin haynaa. Aad iyo aad baad, walaalayaal, u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.